Dilay anigu ma maqala, inankii hore un baan ogahay.
Ma inanka hadda la dilay?
Wallaahi walaal, xalay baa maqlo Waxaa la yidhi casarkii meelahaasa.
3 habeen ka hor.
Yuu ahaa?
Maya, xalay toole, casaradii shalay toole.
Waa Ciise Muuse. Waa Ciise Muuse.
Laba nin oo habar jeclaa ayaa nin garxajisaa dilay.
Alla inaadan cidu ka ha wallahi ma sii weydiinin.
Ayaa laba nin oo habar jeclaa nin garxajisaa dilay.
Mayd waxa weeyaan waa koomuu ku jiraa, intaa cunaha duuban qoortay kaga dhacday. Waa cisbitaalkii Hargeysaa la keenay. Waxaa la yidhi waxba dal iyo dibatoona loogama qaban karo, Ilaahay buu leeyahy.
Alla, inankaasi waa Ciise Muuse Kaaba, anaa aqaana. Waxaa dilay garxajisaa dilay inankaana.
Ma daayeerkana gaadhka ila gelayuu yidhaa la yidhi sidaad u eegay.
Okay, markaa okay, imaqal, Burcana waxaa lagu dilay kusaguna habar jeclaa miya?
Haa, Burcana waa lagu dilay, waa tilalahaa.
Labaa lagu dilay, laba maaha midba.
Oo maanta Burco bartankeeda gawaadhidii TJ6kii baasa habaarka qabay wareegayaan.
Labaa lagu dilay shalay casarkii.
Dee haya, waan ka dhacay, laakiin awoogay Ramaax waan ka dhacay. Ramaax baan islaa qabso, laakiin waan iska daayay. Ramaax waan ka laandheereeyaa wallaahi, saaxiibadayna adeerkeed ruma weeyaan, waan ka laandheereeyaa waayo.
Maanta saasay Burco u wareegayeen.
Maalinta hore habar jecle wuu diiday, laakiin maanta waad arkaysa kaaba, Ilaah baan kugu dhahay cadaalad.
Wallahi waan arkay, wallahi qolka arag weeraroon hoosta marayay baan arkay soo dhigay.
Cadaalad maaha walaal, cadaalad maaha, laakiin waan ka laandheereeyaa. Saaxiib waxaan kugu saaxiibadaybu adeer rumow yahay, waan ka laandheereeyaa, waan kaa laandheereeyaa.
Arag weerar baa soo dhigay oo yidhi waa kuwa, waa gawaadhidoodii, halkaasay ka bootaynayaan.
Of course, dee wuu daayaa, ma garanayo, I don't know waxay tahay, ma garanayo wuxuu ugu
Halkaasay ka bootaynayaan.
Ma garanayo, ma anigu waxba ma fahansaniba.
Oo weliba qoryihii saaran yihiin, qoryihii baa saarnaa.
Muxuu saarnaan waayen? Soo laandheere maaha niyo wadankii haystaa. Say kaabay kaa noqotay kaaba walaal, hoos isku gaabi, joog walaal, joog.
Inaanan isgaabinayna qoorta haygaga dhiftana buur.
Jooga, jooga walaalo, laydhkii dhammaabaaba laleeyahay Burco, anigaaba laydhkeeda leh intuu soo fadhiistay.
War biyihii baa mid baan arkaya xataa saaka soo fadhiistay isku filanay oo yidhi reerkan Habar Awal waynu kibrinaynaa, kibir bay wadaan.
Waa
Waa inaan dekadii ka qaadno, waa inaynu biyaha ka qaadno, waa inaynu ka qaadno, waa inaynu halkaas shacab ka dhigno, aynu fadhiista nidhaahno.
Dee maya walaal, sidaa uu laydhkii Badar u sheegtaaba waaba waalidii adduunkeeda maynu.
Midka kale, reerkani 35 sanoba Somaliland mashruuc keliya kumay darsanin.
Kumay darsan.
Ma mashruucyada dadku u soo dhidideen ileen wakaaladda biyuhu reer bay ku dhex taallaay, reer beertooday ku dhex taallaay, reer bah gobol la yidhaa beertooday ku dhex taallaa.
La ilaah baan kugu dhaariyay kaabay heedhe, Burco oo majority habar jecel ka ahayd bay maanta hadlayaan habar warniyo usoo tanba la ba'ay.
Dee sowtaa dagaalka bari maxaa lagugu furay? Inaanad nuuxsanin baa lagugu furay dagaalka bari.
Taalla anaguna xidhana way Burco.
Ciyaar hamoodi.
Wakaaladda xagga
Habar Yoonis waxay rabtaa inay sidaa ay maanta ugu laandheeraynaysay Burco inay ugu laandheerayso Hargeysana ku laandheerayso.
Maya ee kaabay hadeerto wakaalada biyahoo kale annaga xaggayga ku taallaa, sooma ogid? Burco waanu ka xidhi karnaa.
Xaggiina saa kuma taalo.
Xagga ayay ku taallaa.
Walaal, xaggan Hargeysana biyaha laga xidho, xaggaana ka xidho biyaha.
Dadka inaad waxbay taataabanayaan, inaad dadkan ma iska fadhiistaan dadkan ma.
Leyrkiina leyrka waa lagu haystaa, ka waran.
Biyuu ka dhacaya waxaan umaleeyaa reer Sheekh
Alla aboodkuyaalka war yaa Ilaahay yaqaano islaam.
Biyaha marka faraha lala galo taabar jeclo kan lala galo Sacad Muusena waad arki halkaasaa dagaalka
Bilaabmaya walaal, ha laga xidho biyaha, wallaahi adduunka biyuhu u dhici doonaabe.
Wallaahi anigu saan u rabana, alla saan u raba in dhabac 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 qoryahan
Inuu dagaal dhaco, anigu waan doonaya inuu dagaal dhaco, waan rabaa.
Inuu dagaal dhaca sidaan u rabo oo saa la iskaga soo dhunkado.
Wallahi anigu waan rabaa, amba waan rabaa.
Wallaahi dumar
Oo isku filan maxaa loo haystaa? Beder maxaa loo haystaa?
Oo la kala boqdo, qolo waliba geeskeeda xidhato.
Inagaa dagaal ridi karnaa.
Yaa.
Haddii aynu kusoo talagalnay inagaa dagaal
Oo la kala boqdo, qolo waliba dhinaceeda xidhato.
Dee
Beder leyr maxaa loo haystaa? Isku filan Beder maxaa loo haystaa?
Dee waxaa loo haystaa odaybaa hadlay, Habar Yoonis wuxuu kuleeyahay anaaba lehba, dee annagaa lehba laydhka waxaa loo dhiibayaa horta nin buu diray.
Hadda markii waddanka soo galay buu ninkaasi furtay.
Nin buu diray oo Muuse Cabdallah buu Burco u diray, wuxuu yidhi ninka Muuse Cabdalla ha la wareego laydhkii dhammaa, laydhkii dhammaa.
Haye.
Cabdallah baa la wareegaya. Ma fahamtay?
Nimankan iyagoo waxay kasoo bilaabeen iyadoo bur iyadoo lasoo galay siirooye.
Waxaas ma jiraa inaade biyihii ay hayeen Sacad Muuse weligood basoo kuwaa soo galay meesha waa la isgelaya.
Meesha waa oo beertu ku dhex yaallaan biyuhu, waxa iskale reer bahgoba baa iskale oo liindhanaantiya salarka ku beertee.
Oo xaarkiyo qurunkiyo qashaabiirka ka ilaalin jiray weligood.
Wax alla wixii ugu soo daraan leeyahay, xaarkii lo'da, xaarkii dameerka, xaarkii riyaha, waxaba u soo raaciya, sun yarna ugu soo dhex dara.
Inagana shiinihii baa dee xaggeena ka shiinihii Liiga Shiinaha.
Afooda ku cunaan.
Wallaahi tallaahi macalaa boodkiya biyahoo dhami xagga habar jeceladay ku yaalaan Burco.
Naa khayr baad sheegtay. Naa wallaahi biyahaynu ka xidhaynaa.
Riigii ugu weynaa Shiinuhu dhisay.
Biyaha la'aantood 2 cisho lama noolaan karo.
Wallaahi bilaahi, ma inaad qaracda yaa noogu dhiiba annaga.
Iyagu biyo ma gashada, biyo ma gashada inta badan.
Heedhe. Wallaahi bilaahi kaabay, waxaan ka baqaya anigu inaan noqdo mid la goosato jabhadda, jabhad caadi.
La goosan.
Wallaahi isku filanay, waa runa, jibhad samayso. Aniguna number one baan ka ahay, keentaynu dilnaa, qoryaynu qaadanayna.
Yurub ee jabhad samaysata, wallaahi inaan intaan ku dhawaaqo dhowr iyo toban inanoo waxaan kugu uri dhinac socdana aabihii wase oo marba meel aan qarax ka dhigo, wixii qarax sameeyana waa la
Marka naagii ku idhi xidha dee shaadhar iyo suroowiilood, 10 naagoodda maydkooda jiido, toban toban horta dumarkaa loo xidho magaalada Hargeysa. Naagii baa baaldiye wada kiimika ah qooshtay, miya istagaali karaya?
Walaalay, aynu samayna. Wallaahi isku filanay, jabhad kama baxaysa, jabhad ha la sameeyo.
Ragunbay gubaabiya.
Wallaahi haddii Burco, haddii wallaahi laydhka Burco faraha lagala bixi waayo.
Imika odaygii madaxweyne Caynabaa la isku haysta hadda.
Haadha, markay kharaabadaha ku jireen ee ay samaysan kari waayeen ayaa ninkii ugu horreeyey ee sameeyey ee laydhba sameeyaa Beder buu ahaa. Ma maantay keeneen sheekada? Markaasay kuleeyihin Muuse Cabdalla oo haddeerta iska soo dhergay, 35 sano iska maqnaa, ayaa hadda iska qaadanaya laydhkii. Halkuu ka yimi? Halkuu joogi jiray markii loo soo rafaadaya kharaabadaha ahayd Burco? Waxaan hala qabqabto, waxaan hala qabqabto, wallaahi iyo bilaahi talaahi waa laga xishoonayaa. Waa laga xishoonayaa.
Hadlayo wuxuu yidhi dulmi baa naloogu codeeyey, dulmi baa kursiga nalagu saaray, anigoo nin ciidan gala ah dulmi baa naloogu sacabiyey, waa la iska kaaya raacay rag dhagarqabayaala oo ciidan laayay oo wax sameeyey oo dad qaranka dulmi ka galay baa haddana dulmi loogu codeeyo la saaruu yidhi abadkaya kama degayno, abidkayana dulmigii un baanu raadinaynaa buu yidhi, ina qasabna lagu siiyo. Car yaa hadli karuu yidhi, car.
Ninkaasi kaabay run buu sheegay.
Shalayba waad ii sacbinaysay, maxaad maanta u hadlaysaa?
Anigu Xitaa Intaanu Cira iman waxaan dhacdu kursigaa imaado tabtaasuu u dhaqmayaa.
Meel walba waan kaa qaadaya. Maxaad iigu codaynaysaad ii daba raacday anoo dulmi galay? Soo idab darri may ahayn? Ka xaxaabi dee. Marka waxaani faa'iido ma laha.
Imikada idila hadlayo Caynabo waa la isku haysta. Odaygii madaxweyne baa taaganoo wuxuu u tegay qarameyn iyo riwaayad la matalayay. Nimankii ciidanka waxay dhahaan xeradaa soo gelayna, mala baabuur bay ka qabsadeen.
Laakiin kaamilahay reer Yuusufa baa ka baxay, ka soo baxay Qorlugud oo hubkoodiina soo qaatay.
Haa.
Yeesuf Maxamed bay lahaayeen.
Waa nimankii shalay waxay adhiga la qaadanayay baa lex qarame. Odayga halkaasuu hadlayay. Marka waa lix casa meesha laga wadaa, anu waa fahmi waayo. Haddana waxaa la doonaya dad inaa imika
Naabuurkii baan ka hadlayaa maanta oo dhan, waxna waa ku weydiinayaa, i dhegayso. Waxay Caynaba, maxaa Caynaba galay?
Caynabo waa isku haysta hadda. Waxay baabuur intay soo kaxaysteen mala ayay xerada ku xaraysteen. Kuwii ciidanka hadlaya hanjabaya yiri 2 minute haddii lagu keeni waayo xerada soo galay odaygna.
Daaya wala, adiguna warkaad sheegtaa waxbuu degdegayaa, waxana fahansin marka hore.
Yar ma hadla, waa faas baa.
Yaa xaraystay? Yaa waa maxay? Waxa maxaa meesha
Waxa la yiri de wixii qarameynta la sheegayso ma garan. Odaygii Caynabuu yimi, odaygii madaxweyne ku-xigeenka. Dabeetna malaa ciidan qaar ba waxaa la geliyey xero, saddex malaa baabuura la geliyey. Kuwii madaniga hadlaya yiri haddii 2 minute imika la keeni waayo xerada, waxay wixii dhacnay idinka ka mas-uula. Marka haddadan Caynaba waa la isku haystaa.
Saa odhanaya.
Dee waxa ciidamada ciidamadii madaniga ee Habar Jeclo.
Oo yidhi Cumarka.
Asalaamu calaykum.
Haddii gaadhiyada lasoo fasixi waaye imika la qabsaday 2 minute xerada lagu soo gelay.
Ayo, waa Cumar Cumar, Cumarkaa ku badan, Cumarka weeyaan, Cumarka hee.
Cumarka walaa xareeyay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, haye.
Haddaan walaal horta waan salaamay marwooyinka meeshan.
Si walaala waaye, waadna salaamaysaa inantaa noo sheegta warka, mise warkaad adna sidaa macayna sidaa? Habar soo bax bal walaala, jaranaalka Habar Jeclow.
Korna u hadal laguma maqlayo, kor u hadal laguma maqlayo.
Inaadee.
Inantaas ha dhamayso warkeeda, inantaas ha dhamayso marka hore, insha Allah marka inanta dhamaysaan.
Maya, dhib ma lahaye, way noo wadaysaa. Waxay tahay Caynabaa la isiri qarameeyo, markaa qaramayskii bay diideen bay tidhiye. Adigu miyaad
Maye wallahi, horta waxaa la qaadato warkaas, waxaa rabay inaan war ku daro. Marka inantu ha dhamayso, marka intu dhamayso hadalka markaasay ku laaban.
Dee haye, way dhamaysay oo intaasay tidhi. Ku soco, adigu ku soco, way dhamaysay, intaasay tidhiye.
Horta marwadaasi raali noqo, hadalka oo kaa jiiray. Mar kastaba hablaha iyaga dee ma ahayno hadalka uga jiirno. Waxa weeye nimankii Cali Barre ee jiidaa joogay Jiidda Buqdharkayn joogay, bankaa Buqdharkayn u dhexeeya Yeyle.
Kaasu waa shalay, dagaalkaasu shalay buu dhacaa.
May walaal, dagaal kama hadlayo, dagaal kama hadlayo, maanta ka hadlaya, saaka, xalay, saaka. Niman odayaala oo xoogaa loo tuuray, sida aniga warkaan ka qabo. Xalay raacii dambe ee Cali Barraha ale, ciidanku isku meel ma wada joogaane, way kala dambeeyaan, raacraacay kala leeyihiin. Raacoodii dambe gawaadhi taalay ee nimankii aan ogeyn, nimankii hore ogeyn ee kaxaysteen, Caynabay geeyeen. Nimankii markaa raaca hore ku jiray Cali Barre, raaca hore ku jiray nimankaasaa saaka ka hadlay. Wayna direen odayaal, way direen caadiya oo ahayn dadka shiliqa muqta lacagta qaata ahayn. Xalay markaa saaka, sorry, saaka markaa saddex gaari ama afar nimankaa laga geeyey Caynaba. May ahayn wax ka soo baxay heerka Cali Barre ama Muuse Abukar ama ciidankii meeshaa joogay. Warkuna sidaynu ognahay weli wuu soo baxbaxayaa, insha Allah. Wax kalena kuma darayo waayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, garabkeeda
Aadan Madoobe waalan dee, Aadan Madoobe waalan baad soo qabanaysaan adduunkaba. Warkaa Siilaanyo miirkiiba ka raaca, markuu dhintay bay la dhinteen Aadan Madoobe. Wuu la dhintay.
May, ma dhimanay.
Waa naga tag, waad la dhimatay.
Aadan kama dhimanay qaran.
Markuu Siilaanyo dhintay baad la dhimatay. Ku soco inaadeen reerka Qureysha waxa weeyaan gebigoo shiiqay weeyaan. Haa, ku soco.
Horta heerka anigaaba ah, shaksi ahaan anigaaba heerkaas, laakiin wax dhibaataa maaha heerka.
Ku soco inaadeer, way wada shiiqeeno, waxay yihiin ma garanayno. Waa kaa haddeerta xilligaasuu saaran yahay, haddana waa qurun. Ku soco inaadeer, ku soco.
Marka nimankii Cali Barre xalay raacoogii dambe ciidan Cali Barre ka mid a beesha Cali Barre oo jiidaa ku beegan Buqdharkayn, weliba meesha joogan ma sheegaya adigu, niman xaggaa joogay xalay raacoogii dambe niman shalay galab lacag ka soo qaatay nimanka dowladda sheeganaya ay ka kaxaysteen waa berigii saddex baabuur ama afar baabuur. Warku markaa wuu soo baxay.
Ma odaygii Buur Madow baa la socda miya? Ma odaygii Buur Madow afka ha ka dhowrin? Ma Buur Madow iyo Siciid baa dee waxaa wataa?
Wallahi naarare wax kale oo wara hadda weli kamay soo bixin, laakiin odayaal niman u soo diray Caynaba xalay ka soo diray. Xalayna Caynaba waxaa joogay og, xalay waxaa joogay generaalkii yaraa ee magacaamada kusoo qaatay darajada. Muxuu magaciisa?
Waan ogahay inanka yare aan inanka yar waan ogahay, Nimcaane, Nimcaan waa khatar.
Xalay xaggaasu joogay. Marka warkaasi hadda wuxuu soo baxayaa.
Waa la dilaya inankaa yare Arab, in la dilaan ka baqaya anigu, waa la dilaya anigu.
Markaa warkaasi wuu soo baxayaa. Wax kale oo wara ka soo baxayna ma jiro. Marka intaasaan ku ogaa. Hablihii meesha ka hadlayay dee ha qabsan microphone.
Okay, markaa Caynaba eeg walaala, Caynaba waa tan inantu hadda inoo sheegaysay leedahay dee dagaal baa ka dhacay.
Ilahna iminkay hadleen oo isku hanjabayeen. Anaa video kuusoo sheergaraynaya. Way hadleen, waxaa la yidhi sidaa sheegaysa inuu ku sheegayo malaa xalay baa kuwa la xareeyey. Iyaguna waxay haddii imika 2 minute lagu soo dayn waayo xeradan gelaynaa, tii ka dhacday ilaah mo. Marka way hanjabayeen niman badan oo
Buqdharka inuu shalay dagaal ka dhacay oo Dhulbahanta uu soo cararay oo aad ogeyd oo
Ha ayaa la doonaya inaan loo hoosaysiiyo.
Ogaadeenoo gurmadkii ugu weynaa soo diray oo aynu arkaynay oo yimi Laascaanood, in maanta haddana iyagii laga kaxeeyo isagoo u diiday ciidankii qaranku inuu difaaco, baa haddana ciidankii madaniga ahaa la doonaya in qaarqaar la kaxaysto. War inaadeer adduunkan na inaadeer horta reerahan yaa afkarta. War inaadeer waxaan ku weydiiyey, maadaamaa tahay nin maxay aheeday laandheerayaashii Habar Jecle ee adigu iska waxaad ahaydeen ilbixii baad ahaydeen, ilbixii Habar Jecle, inaadeer reer berigan yaa af yaqaana? Awal yaa loo diri jiray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhibaatada
Beri yaa loo diri jiray horta? Yaa afgaran jiray awal hore?
Horta dhibaatada waxa weeye waxaa batay dadka shiniqa ee hadda shiniga qaata ee jeebka
Maya, shilinka inaga daa. Yaa afgaran jiray? Yaa afgaran jiray bariga?
Allahu aclam.
Maxamed Abubakar iyo Muuse Abakorku ismay dhaqan aqoon dhaqankan ay waayo Maxamed Abakorka iyo Cibraanka iyo Sambuurka iyo Reerdoodka iyo Samanaha iyo way isdhaqan yaqaana.
Allahu aclam.
Maxay aheeday nimanka Cumar iyo Muuse Abakorkiina waa isku yaa dhaqan yaqaana dadkan horta iyay isku dhaqan ahaayeen markii hore? Yaa fahmi jiray? Walaa yaa loo diri jiray reerka?
Anigu isku filan qaalay xaggaasaan kaga baxayaa sheekada ilaalinay.
Inaa kaga bax waaye dhiiqa haa.
Midda kale waa mahadsan tahay.
Gaar baa laga hayaa.
Haay, waa la iska wadaa.
Maya walaal, xishoodkaa fiican. Midda kale thank you very much.
Haye inaadan iska xishooda, inagaan guuriyo gaabsitoona ka sugayn walaale, iska xishooda, iska waa intaas guuriyo gaabsitoona ana ka sugmayne.
Hoose waaye, haye inaad waad mahadsantahay.
Waxaa weeye dadkii lacag baa loo qaybinayaa, odaygii Buur Madow iyo dadku wuxuu watay baa ka dambeeya. Marka waa la kala jebinaya Habar Jeclo, waa qaarna waa la soo xaraynaya, qaarna waa lagu xidhay.
Inaadan iska degdega, iska degdega inaadan. Haa, yaa afgaran jiray awal hore? Yaa loo diri?
Yaa afgaran jiray dee? Taariikhda talo yaa afgaran jiray dee? Ingiriiska yaa loogu yeedho Ingiriiska.
Ingiriisku wuu afgaran jirin, waxaa u talin jiray.
La, dee ma garanaysaa waxa afgaran jiray?
Haddaan fahmaynaa.
Haddaa fahantin, dadkii soo geliya Burco ayaa afgaranay.
Maya, udurxmiinka, udurxmiinka, udurxmiinka.
Udurxmiinka loo diro.
Haa, udurxmiinka, haa.
Yaa udurxmiinka way kasoo guureen dhulka, way kasoo guureen.
Ah, ilmo Maryama kuwaas afgaran jiray, haa.
Ayma Michael Maryan dee loo raadiyo.
Afgaranaya yaa
Ilmo Michael Maryan ma nool yihiin talo waxba ka nool.
Waxay dadkan iyagoo buqdharkan shalay lagu soo weeraray, haddana xalayta lala baxayo laleeyahay hala qarameeyo. Ma dad waalwaalan baa dadku?
Walaala, anagu ka biqi mayna. Anagu dadkii reer Burcaanunay, waxaan u dadkaa ka wareysan jiray Muuse Abokor, nimanka Habar Yoonis, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carraa. Markay Burco yimaadaan aanu ka wareysan.
Habar Jecladu si ay ugu talin jirtay nagada annaga Habar Yoonis waxba kamaynaan wareysan jira. Habar Yoonis hanala soo dhexgelin adeere, hooyadood ha wasaan Habar Yoonis. Na Habar Jeclo maxay u diri jirtay markaynu shirka qabsanay? Yaa loo diri jiray?
Odayga Reer Yooniska, Reer Yooniska.
Markaa reer Yooniska haddeerta ma iska daayey?
Reer Yoonis loo diro doo.
Reer Yooniska loo diraa.
Reer Yooniska ha loo diro alle oo sokoindho deerana dhintay yaa loo diraya.
Dee reer Suldaan Cali soo kuwaa weli jooga nool.
Markaasuu ila waa suldaanka guuda, looma diri kara, waa guud isagu yaa waa Habar Jeclo.
Dada.
Looma diri kare. Anigu cidda fahmi jirtaan la yaab, waaban yaabanahayba, anigu mama fahansaniba. Inan kan yaraa laleeyahay taliyaa ciidankuna inaadan yaanu ku dhex dhiman Habar Jeclo mu iskaga yimaado. Waxaan ka baqaya mid gadoodsan inuu toogto oo deetna Arab halkaa ku kaco oo Arab iyo Habar Jeclo ka dhex dhacdo. Inaadan mu iskaga yimaado inan ka yar waxaan wallaahi bilaahi tallaahi waan u baqayaa. Been baad u haysataane Nimcaan in la dilo. Nimcaan baa la gelinaya.
Walaala, Arab Leeyahay cid wal geedla baa tina, cid walba waxbaad ka qaadatan. Abtiya dhulkiina iska fadhiya, idinku kursi doon baa tiina, dal ma rabtaane.
Haa, reer Yunis ha loo dira haddaba. Inuu dadkan ma afgaranayee.
Reer Yoonis, Reer Yoonis qof ka horeeyo beriga hore dee Habar Jeclo reer Daahir baa sandaladii ugu horreysay ahaa xagga iyo Muuse Yuusuf. Reer Yoonis baa
Anna waxaa nagu soo dhinayaahe na haddaaban ka fadhiyi laane naga daa inaadeer naga naa sahara naa suhuure suhuure naga fadhiiso inaadeer. Saldaladna may lahayna, naga daa, naga daa, haddaaban ka fadhiyi lahayo. TikTokti nagu waaleen, waxaad doonaysaa inay na sii waalaan. Saldaladna may lahayna, naga fadhiista ku dhe, naga fadhiista yaa.
Markaas Reer Yoonis unbaa loogu tagayaa nimankaa Biciide iyo Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Maxamed Barre iyo Uduraxmiin.
Maxamed Barrena waayo?
Dee reer Cali Barre wuu la walaaliya.
Halkuu degaa isagu Maxamed Barre? Maanaa maqlayba weligay. Adiga maxaa ku kala baray? Adiga maxaa ku kala Adigaa dhex degi jirtay, maxaa ku kala baray?
Maqaar cusub hore.
Mise way ku guursadeen?
Naa ima guursane, ima guursane. TikTok ay baraya, TikToka, TikToka.
Anigu way igu dadka kale way igu dhex dhuuman karaan haddii reerka hadda ii sheegtaan, ma aqaano.
TikTok ay baray, TikTok. Muuse Abokor oo dhan ba Reer Yoonis baan ka aqaani.
Anigu waa laygu wada dhex dhuuman karaa, walaa reer Yoonis, walaa Cali Barre, walaa Biciide, waxaba waa laygu dhuuman karaa hadduu qof kala sheegto. Saa garanba maaye, maba garanayo.
Naynantan baa kala taqaanaad, waxba ma kala taqaanid.
Way kala taqaanaa, wallaahi bilaahi, something waxbaa jira. Yaa waxaan umalayaa jacaylkeedii ugu horreeyay ahaan jiray. Yaa barigaana way mari jirtay Suhuure waa in
Waa laga yaabaa. Waa laga oo maanta kuwana maxay ahaa soo saartay? Tuugtii baa soo saartay.
Ninkan uu hadlay dee.
Wallaahi inaanan been idiin sheegayna, Habar Jeclo inaananu Reer Yoonis waxba isu ahayn oo Muuse Abokor waxba isu ahayn oo Cubraan meel aanan ka soo gelin, laakiin qabiilka yar ee aan ahay ee Axmed Saarax waxaan ahayn Habar Jeclo nagama dhexeeyo.
Meel kama soo hoogayna Axmed Faarax haddaba ma tiida iga taga khas cale. Maado Axmed Faaraxaad kuleedahay Cibraan meel kama soo galo?
Wallaahi inaanan ka soo gelin.
Dee waanad noona ha dhaaran, ha dhaaran. Shan ayay.
Iyo Axmed Faarax.
Dee maya, waxaad tirsataa, eeg, shan ayay, eeg, shan ayay tirso ama shan awow tirso.
Shan ayay haddaan tirsanana, ayayda hooyaday dhashay waa gabadh Habar Yoonisa, ayaydayda kale waxa weeye reer Daahira Bokor Cumar, ta kale waa Yeesi.
Tii kalena shan awow eeg, aabbahaa shan baa dhalay. Eeg, aabbahaa xagga awowga ka tirso weligaa, xagga ayeyda ka tirso, hooyadaana xagga aabaheedna ka tirso, xagga hooyadeedna ka tirso. Cibraan meel baad
Sambuur baa dhalay, wallahi inana ka soo gelin.
Haddaa tahay meel baad ka soo gelaysaa.
Kama soo galo.
Hoogay hoogay, haddaa laangaa baata.
Meyi meyi.
Mayde ma tiid asalkii baanad ahayn, asalkii ma tiid.
Aabahayna kama soo.
Boqoladii dambe ah.
Haha, waa dadkii dambe, dadkii dambe.
Way Cibraanku qof walba soo galaa, aniga Cibraanku soo galaa.
Cimraanku walaal, Cimraan cusub baa mise waa Cimraan Sheekh Isxaaq?
Haddaabad nuuxba tahay, eeg, haddaabad nuuxba tahay, nuuxba haddaad tahay, Cibraan waad soo gashaa, nuuxba haddaad tahay.
Absolutely, ha.
Waayo waxaan u leeyahay shan awow, lix awow tirso, waayo awowgeed hadday shan ka tirsato meel inuu kasoo galo ama
Deegaanku waa deegaanka moogta, dadka deegaanka oo dhan way
Laakiin dadku waxay tirsadaan un ayeydoodii ta dhashay unbay tirsadaan. Dadka
Ilaa reer shacab baan garanaya, 10 ayaan garanaya, waxba ismanayna madaa Cibraan.
Daba laangaab baad.
Mahaba jecladii dambe ah.
Way waa laangaab, waa laangaab, anaa halkaa uga qoray iska laangaab. Hataa reer Yoonis.
Meesha maa la isku laandheereynayay fahansiya.
Reer Yoonisna waxba ismanaynin.
Ina Axmedey.
Hee.
Maxay iyadoo Axmed Faarax ay ku leedahay Cibraan ma soo galo, waaban la yaabna.
Wallahi inaan meel ka soo gelin.
Ma guri habar jeclaa baan joogaa.
Haa, nooc walba, laakiin dad waa la isku dhex jiraa, laakiin habar haa.
Wax sax, waa sax jacayl.
Haye.
Markaa dhiigga la iska qaaday.
Ma daawanaysa gabadhii ma hadda maanta reer Jabuuti ku hisaystee, gabadhii habar jeclada ahayd, teebaa wiintay labada?
Walaalo, maan daawan.
Wallaaha.
Maxaa laga hadlayay?
Ah, gabadh reer Jabuuti oo habar jeclaa baa la keenay qolkii kuwii foosto.
Haye.
Dee waaba yaabay habar jecla reer Jabuuti.
Dee walaalo, way degtaa, laakiin dee kolley kuma badnaa.
Wayay sheegatay.
Cid kastaa laga helayaa.
Ayaahe, ma reer Daahir bay sheegatay mise Yeesif? Ma Yeesif iyo reer Daahir bay sheegatay?
May, I don't
Labadaas reer Yusufna way jiraan, ha.
Mise reer Abtidoon bay sheegatay?
Mooji ciday sheegatay, mooji.
Ah, way jiraan reer Abti, way jiraan.
Saddexdaasay naga degeen.
Dee isku filana inaan ma waxaa jooga ba inaan naatuur bay sheegatay ila kaasuma joogay.
Habar jeclun bay sheegatay, ma garanayo.
Waa tan la baay, habar jecel reer yar baa lagu soo koobay.
May, habar jecel baa joogtay, Jabuuti ku dhalatay, aweeyasho ku dhashay.
Ma garanayeen, waa.
Markaa ma waxbaa ku dhacay?
Faarax waa istus qadimaya ka wada.
Yaa naagta Jabuuti bay haysteen ee dha waxaan kaa yidhi Faransiis.
Okay. Wallaahi horta dee Jabuuti habaraha washaa ku badan, laakiin dee saaqan kalena waa laga helayaa.
Haa, waa laga helayaa, maya taamus anigan kuleeya waan arkay waa
Ma maqlin.
Waan ku maqlaya inaa adeer quruxay, ku maqlaya, soo dhowo.
Naagta maxaad inaad arka leed, waabayna caaysa, maad maqlayn?
Tee?
Tan kula miyaa lay maqlayn nijaasta?
Ina Axmed baa
Naagaha nijaase, qabyaalada iska daa.
Ina Axmed maaha, ina Axmed maaha.
Yaa tahay walaalo, oo yaa tahayna? Ilaa anagu waxa kalsooni baan kuu soo saarnay, yaa taha? Ma Falastiintiiba?
Maya, taatahaan haye.
Ma Falastiin baa tahay horta?
Adigu yaa taa?
De maya, ma Falastiin baa tahay horta? Ma Falastiin baa tahay? Ma habar Yoonistii ciishoonaysa baa tahay walaalo? Mad ciishoonaysa walaalo?
Habar Yoonis meeyey, laakiin Afrika.
Maxaan ku siiyaa walaalo, maxaan ku siiyaa? Haddaa ma guski baa kugu jira? Ha, guski baa ku jira.
Maxaa dhacay? Yeesh balla.
Walacay bay nagu soo gashay. Waa anaga qabyaaladba ka hadlayna, waxaanu ka hadda maxaynu ka hadlayna? Qabiil baynu ka hadlayna.
May, qabiilka maynu hadlayn dee.
Qofkan qalbadu jaban tahay naanaga yaa.
Waa dad iska wada wareersan meesha dadka jooga, dee ummad wada yaab la weeyaa yaab.
Intiinan meesha saaran isku kay sheega.
Adiga yaa kaa lumay, miyaad raadinaysaa?
Dee may, dhib malaha, waa la isbaranayaa walaale.
Dee waa kala nooc baan nahay, waxaan nahay ummadda qof walba qabiil buu yahay.
Annagu Xusbigii baanu nahay mucaaradka ahaa ee Kulmiye, Subeeriyadii iyo Habar Jeclaa isku dhex jirta.
Alla subeeri May hay tuurina bala.
Way ku wada jiraa.
Labadaasaanu nahay, labadaasaanu nahay.
Laguma tuurayo.
Maaha midna walaal, yaa tahay adigu, ina Axmede?
Walaalo, walaalo qurxee, waxaan ahay raggaa meeshaydii saaran baan ahay, laakiin hay liqina.
Waan ku garanaya ina Axmed, waan ku garanaya, waan ku garanaya.
Hadal hadal, adigu amiin cid ku tuuri mayse.
Gabadha.
Ina Axmed, waan ku garanaya, magacaagu waa caan, laakiin dee ina Axmed isma garanaysid.
Wallaahi dhawaa.
Axmed waa gabadh Habar Yoonisa, ina Axmed.
Haa, waan garanaya ina Axmed, dee meelahaasaan ku arkaa iyadoo meelaha ka doodaysa.
Haa, may yihi walaa, Habar Yoonis waan u dhaxay, laakiin aanu ciidagalaan ahay.
Waa isla sidii weyn, waxba maaha.
Haa.
Haddaba maanta wuxuu yidhi Alcadaala
Weliba dee weliba Cadaala wayna adeerkay.
Haye, markaa wuxuu yidhaha loo sinaado.
Ciidagala.
Barhkii.
Maxaa ciidagalaa? Ilmaadeer rumaa baanu nahay annaku isagee.
Wallaahi billahi inaanan aqoon Ciidagale waayo hadalkaaga.
Ina Axmed Habar.
In halkaa uu naga soo
Axmed Habar Yunus markaa qabta, ma Habar Yunus u hadli mise Ciidagalaa markaa?
Laakiin dee maxay kala yihiin
Dee walaal, maxaan kala nahay? Waa tii Garxajisaanu noqonay.
Walaalo, ama Daawud Garxajis fadhiista ama Garxajis.
Laakiin Aniga Subeer Awal dee aabahay bay dhaleen oo weliba reer Samatar baa dhalay oo yaa.
Ciidagala tahay walaalo, way ku dhalayaane. Ciidagala iyo lama kala qaado reerkaas.
Lama kala waaye, lama kala waaye.
Lama kala waayeen. Waxaan doonayaa haddaba hadalkan uu ku hadlay ka waran.
De walaal, waxaas anigu ma yihidi, maad aragti dadka maada.
Siyaasadda ma mayde.
Waa laygaga fiican yahay, waa laygaga fiican yahay.
Haye, laakiin inuu iska nasto soo may ahayn?
Kee?
Inuu nastay ahayd.
Cadaala.
Muxuu yidhi Cadaala?
Waxay dadku helayaan baanu helaynaa buu yidhi, waxaase xaqayga baan doonaynaa buu yidhi. Xaqu waa maxay markaa?
De xaqi xaq ba maxaad ugu diidaysid?
Ciidagale
Horta inaad adeer darbadiina hore.
Isaga eeg, Ciidagale isagaa halgamay, isagaa wadankan. Markaa waa maxay? Maxaa khaldan?
Kursiga isagaa saare iska dhow yaa. Hay hay.
Ciidagale marka hore isku soo sharixi waayey isagu hadduu doonayo kursiga.
Ma kursi buu rabaa?
Maadaama muxuu hamiyey digleey.
Ciidagala waxba la sii waayo yiri, de waxba ma hayno, xaqayga waan rabnaa buu yiri.
Iyaad u sacabtumayseen idinku, isweydiis aarsada da idinku.
Walaalay, maxaanu ka garanaynaa?
Yaad u sacabtumayseen, yaad u sacabtumayseen haddaydan kuraasi layni siinin oo magac layni yeelin oo muuq layni yeelin, ma sacabeenaad tumayseen?
Walaalo, magacaa nagu filan, magaca.
Magacayni ku filan. Haddana dee hooyada dee laba nama wada qabato inaad baroorataan, nama wada qabato laba dee haddaan Habara walnahay inaad baroorataan.
Hee hee, ayay shaydaanka iska naar habara.
Wallaahi billahi dhiiggaa nagu kacsan. Haye. Barooranaysaana waad calaacalaysaan oo calaacal dadka la soo wada fadhiisanaysaan iyo taa. Marna waxaad leedihiin waxaan nahay raabaryoodis ka baneeya. Mayna qabataa?
Laakiin maanta wuxuu yidhi baa haddaba ka dabageynaya Ina Axmed inaana dhegeysan baaba laga yaaba. Ina Axmed kaasu
Ina Axmed Ina Axmed ma aad uma daawatay, aad uma daawatay.
Waxay Habar Jeclo eeg eeg, wuxuu yidhi waxay doonayaan, wuxuu doonayo Habar Jeclo waan doonayaa, wuxuu doonayo Subeer Awal waa doonayaa, wuxuu doonayo eray hadday yidhaahdaan waxaasaan rabnaa, anna waan rabaa.
Daawado maaha.
Okay.
Kursigiina waa saaray, laakiin halkan kalena waa rabaa. Markaa sheekadaas waa maxay?
Dee walaalo, dee tuumbada wuxuu yidhi, dee tuumbada hadday reer Sheekh Isxaaq oo dhan jaqayaan, maxaa naloo diiday? Anaguna jaqaynaa walaalo.
Dee adiga adigu hayso isagu marka hore lahaa haddii kursiga aanu fuullo bes intaasaa nagu filan.
Dee iimaankii baa in adeer waa iska dareemaysaa.
Markaa hawel maxay?
Tuumbada waa reer Sheekh Isxaaq oo dhani tuumbada way wada jaqaane, tuumbadan gaarka ah uu raadinayaa maxay tahay?
Haa.
Dee habar dee tuumbada habar awasha 30 sano bay wax jaqayeenama noo ogolaada darbadan.
Maya, waaba tuusheenba soo maha? Okay, oo tuumbada ka dhargay ninku 7da sano, bal nasto buuqii qayladu yareeya.
Dee waa aniga horta Qaali quruxe, wallaahi aniga maarata waxaa waa laygaga fiicay.
Annaga hada soo gelinina.
Aniga ololihii umaan maarata dhiigga qaaday markii adigo kursigii korena dee waxanba waan iska tuuray. Waxa Somalilandta iga badan hadda.
Haddayna Axmede waxaad ahayd haya.
Wallaahi deen ma kuu sheegaya, imika dhegayso. Waxaanad u odhan Somaliland baa iga badan, ma suurto galayso minaad kayso hayashada minaad reer dambe.
Wallaahi waxa shaqadeeda maaha wixii.
Naayina Axmed waxay ahayd naagaha ugu adadag beed, ma hadeerta way iska degan tahay. Waa maxay hadeerta waad iska qoslaysaa moona ayaa ahayd.
Dee walaalo, kursigii mar haddaan
Diblomasigii suga, diblomasigii baad ayaad hadda matalaysaa. Wallahi naag adag bay ahayd, aad baad u doodi jirtay.
Dee walaalo, iminka dee kursigii odayga ma korsiinay haa dhe. Dee bes, dee wixii iswaalaya, wixii waa shaha waa shan, shaqadeeda maaha. Walaal, Yurub baan ka joogaa.
Haye.
Isku filaya ina Axmed mar baad heerka u sheegto, group heerkaa bay geysay mawti.
Haye.
Ma aniga?
Yaa bir dhamaan wada socon.
Walaalayaal, reer ayadi way waalayaane.
Wallaahi anigaba waa reerayeydi in
Deetan oo deetana.
Wuxuu group bay geyso. Waa caadi weeyaane, in haddaan laftarkeeda ku geeyana waa iska ololihii, ma fahanta? Anu ololihii waan kasoo laabtay, 2 bilood baan yaro waashay, laakiin haddaba caaw buuggaa waan laabay.
Ilaahay baa igu Walaaladay baa baloo geliyey, walaaladay anigu kuwii la dhashay.
Laabi maayo hadda meeshii Haddaad magacaa bedesho, eeg, haddaad magaca Ina Axmed bedesho waa okay, laakiin intaad Ina Axmed sidato qofku ilaawayaa ma jiro. Haddaan kuu sheegayaa.
Waa caadi qaali dee, wax dhibi ma jirto.
Bedel, bedel magaca, bedel maya.
Oo magaca maxaan u bedelayaa? Ina Axmed baa la idhaayo, gabadh sanka ka hadlaysaan ahaye.
Adduunka eega dee, haddaba waa lagu ataagayaa, ogow.
Dee halay ataago, anigu wixii la ataagiyo waxa shaqadeeda maaha.
Haye.
Waa bahasha.
Alla hadda way nafistay, alla hadda way.
Aniga mar hadduu adeerkay kursigii koray, waxa waa wada laantiye, waa iska qaliyin adeerayaal, waa inii ogolnay.
Walaal, markuu adeerkaa kore bay laantu wadanaan noqotay, ma soconayso.
Laantu wada.
Walaala, intaasoo sanad.
Ilaa Axmed, wixii aad ku hadli jirtay.
Wallaahi.
Qofka ku hadla maxaad ku samaynaysaa wixii aad ku hadli jirtay?
Ina Axmed waxay tiri intaasoo sano maan kursi maan helin. Faysal Cali Waraabe 25 years buu sharaxayay, maxaad u dooran weyday?
Dee horta walaale macaan, dadku waxbay waqti bay soo gaadhaan, moogtay? Anigu berigii hore dee.
Ina Cigaal buu la tartamayay Faysale, ina Cigaal baa lagula tartamayay.
Dee maxaan ka garanayaa walaal waxaas?
Maxaa u dooran weydeen?
Dee waa qurbahan iska joogo waa.
Maya ka galgalan uma joogo qurbayna, wad war baad u haysaa.
Walaala, haddaba maxaad u dooran weyday Faysal?
Anagu qurbahan joognaa,
Waayo haddana ma joogo miyaa?
Iminkana waa kuu sheegaya, iminkana waa kuu sheegaya, Habar Jeclaa soo saartay iyo Habar Awal inta ugu badan haboodii Habar Yoonis bay soo saartay, ma fahanti?
Maya, Faysal baan ka hadlay.
Maya.
Waxaa iska dayo.
Walaala, buur madow baa idin soo saaray.
Dhib ma lahe.
Maxaa Faysal loo dooran waayey?
soo saarayna Insha Allah, mooge mooge.
Moogaan.
Mooga ma joogo. Faysal maxaa u dooran weyday marka hore? Waxaa leedahay years baan sugay inaad tahay marka hore. Waay Faysal u dooran weyday?
Oryaa Ilaahay garanaya. War horta wixii nooma habara walba.
Maya wallahi.
Maxaa Faysal u dooran weyday? Isnoo habar oo wale Habar Jecel kula hadlasay.
Habar Jeclo, bismillaahi raxmaan
Awal hal inan baa nagala joogtaa walaala, Habar Awal hal inan baa nagala joogta, inta kaleeto waa Habar Jecla meesha wada saaran.
Marka may waxay dhahaan 10 years baan sugaynay kursi dududu. Faysal waxa lagu leeyahay in Cigaal buu la tartamay, 25 years buu dhacaya baa lagu leeyahay.
Walaalo.
It's not fair, that's not fair.
weeyaan. Laakiin
Marka ha orana, waxaa tiraa haa Faysal maan doonayn, laakiin
Somaliland intiisa Faysal baa haysataa.
No walaal, horta kaalaya. Aniga wallaahi horta qofba shakhsi buu yahay, laakiin anigu qof kasta oo Somaliland oo deegaan u leh inuu soo taabto kursiga ayaan iska jeclahay. Darbada dambe Habar Jecla ha qabato, darbada dambe Arab. Aniga waxaa shaqadeeda ma baasha ha jaqo.
No, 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 no,
That's not true. That's not true.
Arab baa hadhay, Arab, Arab u kaadi.
Arab, Arab si Arab Habar Jecel way heshay Arab si.
Laakiin wallaahi
Maxaa loo siinaya Arab? Wayba dhiman yihiin be walaal, Arab waxba lama siinayo.
Arab looma dhiibayo, may waalay Arab.
Wallahi waa loo dhiibaya, maxaa dhacay?
Naa idiima dhiibayna walaalo, nin baanu idinku nidhi ciidanka ha kala hago, ciruuba iska dhaadhicinayaaba 90 kale.
Walaalo, Arab
Haddii Arab loo dhiibayo, Haddii Arab loo dhiibayo, waxaa loo dhiibaya Ayuub baa loo dhiibaya.
Habar Jeclo dambuur miyuu yimid? Xaqoo qura yimi. Habar Jeclo way fara badan tahay.
Waxaad doonaysaa inaad nawaashaan Ayuubba in loo dhiibo, haddana in loo dhiibo Toljecle.
Haa, waa inay wara xilku inuu wareegsan waa ku Ma laba reer uma saddex reer baa
Fadhiya, nasta, nasta. No, ha, because inaad
Waayahe, ka warrama, aniga saasaan jeclahay, idinkuna ila jeclaada walaalayaal.
No, no, no.
Xaqa in la qaadaa qurux badan walaal, adiga yaaba ku dhaariya, dhegeyso. In lagu dulmiyo miyaa jeceshahay?
Annaga qabyaalada harweyna qarmuuna uraysa, nayaala nayaala, hadeertaadna rogteeno. Waxaan kugu iri la yidhi maalin walba Garxaajis ha fuulo, maya kanu ha fuulo, waxaa looma jeedo inaad qabyaaladan hoosaad sii wadaan joojiya, ma fahanteen?
Cimraa iyo Sambuur baa adeer qatan. Arab maxaa loogu dhiibayaa? Laba nin baa u koray, Habaraa weliga Garxajis baa idii koray.
Sheekadiinoo dhan waa la fahansan yahay. Haa, halow Garxajisow, waxaad doonaysaa.
Awal laba jeer buu noqday madaxtooyada, awal laba jeer buu noqday, annagoo soo taagan.
Kala saarsaaraan.
Garxajisna laba jeer.
Lumiyaan baawarkeeda.
Annagana xitaa Habar Jecla hal mar baan noqonay, hal mar. Waryaara, waa inaan shan jeer inagu isku xejisanaa. Isaaqoo cadaaladi ma jirto miya? Shan jeer waa inaa Habar Jecla isku xejisataa.
Oo shanta jeer ma dhaxal baad u yeelatay shanta jeer?
Maya, maya, haddii layna
Oo adigu marka ma dhaxal baad u yeelatay markaas Habara weliga Garxajisba kuu kora, Arabna aad soo wadid oo Cimraan iyo Sambuur iyo Taljecel aanay meesha maraynin? Ma dhimanta adigu?
Waabaan kuuriba, horta dhegeysa, maya, waabaan kuuriba. Eeg, waxaan kuuri mataqaana qabiilada
Iminka idinku jeclaa ku yeesha walaal hadda.
Maanaa kuma kala saaray walaalo.
Ayaanay, taa walaal Habar Jeclaad ku kala guraysaa, taa kaa yeeli mayno.
Wallahi inaanan ku kala guray, wallahi inaanan ku kala guray, waa dhiigayga.
Waad ku kala guraysaa. No, waa markaad leedahay
Walaalo, waa dhiigayga, horta dhegeyso walaalo.
No, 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 waxaad tii sideed.
Wallahi inaana been kuu sheegay.
Dee maya, waa khalad.
Isaaq oo dhan horta aniga waa dhiigayga kowdhe.
Dee waa khalad.
Laakiin waxaan jeclahay, wallahi walaalo, waxaan jeclahay in xaqa la sooro.
Maheedhe.
Wallahi.
Annaga awoogayaa nala dardaarmay. Hallow, awoogayaa nala dardaarmay. Wuxuu yidhi ninkii Toljeclo Arab wuxuu raacay reerkii la odhan jiray Subeeriyadda.
Tol jeclay subeeriyaduu raacay, ma garato? Tolkii jeclaaba le halkaasuu ka baxay. Inaad waxaad u jeedaan markaad leedihiin sideeduba ha korto, habar jeclo inaad kala dhigdhigtaan baad doonaysaan. Taana walaala, annaga maskaxdii awoogayaa na saaran oo idinka
Habar jeclo, habar jeclo maxaa loo dhigay? Habar jeclo israacsan waa habar jecle.
Waa isku
Habar jeclo walaalo, waa beelbana way israacsan tahay. Habar jeclo weligeed bay isku kala gurteen.
Habar jeclo, inaadeer, habar jeclo waa isku deegaan.
Habar jeclo ay weydii saaxiibo la dhiig baxa meel la degane.
Isku deegaan, hello, waa isku deegaan, waa isku naf, waa isku af, waa isku lug, waa isku dagaal, waa isku habar jeclo.
Habar jeclo yaa la dhiig baxaa?
Aniga ma dhiig baxee, waa la soo koray walaalo. Waxaan ku soo koray mataqaanaa.
Haddaad la soo kortay, annaga markaa sheekada ha noola imanina joogayna.
Waana habaryarahay.
Habar jeclo waa habar jeclo.
Sidaa Hadhowta waxaa la kala gurayaa Subeer Awal ma ku koobnaanayo.
Jeclo waa jeclo.
Aniga Subeer Awal naag Ciise Muuse abaan hee, dhegeyso.
Ciise Muuse quri kuma koobnaanayo.
Laakiin anigu aan war kuu sheego, habar jeclo iyo habar yoonis labada walaal baan nirahnaa. Maxaa kaa qaldan?
Sideed weeyaan Subeer Awal, waa sideed, ma laba, waa sideed.
Waa sideed wallaahi.
Ee sideedoodaasaa imanaya hadhowna. Waxaad adigu markaa usii kala farfadhaysa dadka.
Walaale, sideedda waxaanan uba keenayn baan kuu sheego.
Aniga maanta Axmed Faarax baan oo Burcaan ka yimid.
Awal wuu dhergay.
Ninka Cibraan baa igu matala wasiirnimada.
Xaguu ku dheergay? Maxaad dheeragtay adiga? Adiga maxaad dheeragtay lagu siiyey?
Adiga ninka Cibraan baa igu matala.
Wallahi awal wuu dhergay. Isagiiba
Habar jeclo waa habar jeclo.
Haddii kale in habar jeclo, habar jeclo iyo habar awoley, habar awol inkasta aan kaga soo horreynay Hargeysa.
Wallaahi ya bilaahi fani War
Haddii kale waxaan ku idhi maxay heedeen madaxtinimada waa isku
Nuur way hurudaan ka awa Nuur, waxay tii anagaa ku soo horeeyay ciidan galow fadhiiso.
Ma fadhiisisay.
Xagee?
Ciidagala reer Axmed buu ku joogaa. Reer Axmed baa dayn ahaan u keenay Hargeysa.
Yaa la keenay?
Ciidagalada reer Axmed baa keenay walaal Hargeysa, dayn ahaan bay u joogaan ee hasdejiya.
Waa Nebi Axmed, waa xaraabo, waa xaraabo wallaahi. Waxay ku leedahay annagaa keenay maxay reerka Sacad.
Sacad Muuse wuu ka awood badan yahay la keenay. Iyo degani wuu ka awood badan yahay la keenay.
Sacad Muusena dawaan kaga soo yaro horreynayo waxaan badaa annaga marka imika
Ma ciidagalaa ku soo horreeyey?
Dee orabal taariikhda soo dhigaysa jacayl maxaa kugu dhacay?
Maada waa laba maqaxo isku soo jeeda.
Naasu gabadha waa su alla subeeriyadii ma joogto dee, ma joogto.
Walaal, dadka maxaad u habraysaa? Hargeysa reer Axmed baa loogu yimiye.
Jacayl habar jeclada, habar jeclada dhiigga ku kicinayaay. Habar jeclana waxa waa tii gabadhii.
Annaga maxaa noogu kicinaysaa? Annagu ma Subeer Awal baan nahay?
Gabadhii maxay tidhi? Macawisihiini, macawisihiini ka doonta meeshii, macawisihiini ka doonta.
Ina Axmedey, ina Axmedey, annaguma waxaad na mooday kuwa maqaar ku hadla marna afka Ku hadla maxay ahayd Garxajis.
Salaamu calaykum.
Haa, inaad soo dhow, soo dhow.
Qalbi horta gabadha qol kale ma habar jeclaa?
In adeer gabadhaa tiri anaa ciidagalaha ka soo horreeyay habara wash halkay nooga soo horreysay walaale? Nuux Ismaaciil baa soo horreeyay Hargeysa.
Habara waa dhan ha soo qaadana Sacad Muuse iyo Ciidagale ku
Waa ciidagale, waa ciidagale.
Waaye walaal, anaa idin garnaqaya, anaa jaadka ridaya. Ciidagala
Ku dhex fadhiya labadooda habar jeclo.
Bal Axmed Faarax Caanoolow bal ka dhex
Dhegeyso inadeer, dhegeyso qurxee.
Ciidagale iyo habar awal, ciidagale iyo Sacad Muuse teebaa ku hor dhintay Hargeysa lagu hor aasay?
Inadeer weliba Sacad Muuse, inadeer Sacad Muuse siiba reer Axmed Nuux Ismaaciil.
Taasaa iskale.
Dadkan kale banaan bay waxay way iska soo galgaleen walaal. Dadkan kale walaal ciidagalaha ay sheegayso Nuux Ismaaciil baa Hargeysa kaga soo horreeyay inadeer.
Horta qalbiga ay dhagayso, Hargeysa deegaan waad u leedahay haddaad nuuxiyadii tahay, kaama soo horjeedo, laakiin meesha waa loo soo kala horreeyay. Annagu meeshan
Kaa soo horreeyay dee, inadeer.
geel Dhagayso walaale macaan, geel iyo adhig iyo waxaasaan ku raacraaci jirnay, ma fahantay? Halkan caasimadda hadda la leeyahay.
Walaal, Hargeysa geel iyo adhi laguma raacraaci jirin adeere.
Meesha waa xeradayadii bay ahayd, xeradayadii bay ahayd. Markii dambana Sheekh Madar la idhaa baa yimid.
Inadeer Ciidagala soo ma tiid qurxee. Aamus, salaamu calaykum. Horta inaan soo
Ciidagale dhalada baanay dhalad.
Ciidagale laws weeyaan.
Xabadu biif.
Horta tad inadeer tad tolo baynu horta nahay, dhagayso, tol baynu nahayoo tolba dee reer Shaqi Saxaaq anigu sideedda reer Shaqi Saxaaq.
Waa nuuxiyadii.
Waa ii wada
TikTok baad nagu barteen dadkii, TikTok baad nagu barteen inaad kala guraya uun.
Inadeer may walaa habar jeclo.
Qalbiyey,
Inadeer way ii sumay.
Dhegeyso, habar wax nala ku habar madaageen nahay, ma fahantay? Markaa hayna kala
May wala waxa berberaada la dhahaa ma jire. Sideedda sheekh Saxaaq waa mid.
Wallaahi gabadha ciidagale way taqaanaan haddana maxaa?
Afarta kurtigood
Habar bay kugu qalgalanaysaa.
Haa, habar jecliyaanayna maqli.
Walaal, dee annagii baad nacaayaysaa. Maxay naaheedha tan subeeriyadan soo qabtay waa mid bilaa dhiig, annaga nagu soo kala jeesatay.
Mee adeer, maxaa kugu soo kala jeesanaya hadda? Waa walaal, sideedda reer shaqsaana habar habar iyo waxaa ma qorayn adeer. Ani hadda ogaaday.
Annagu haa, maya, annaga
Naagtayna cayde waa ina Axmed isku filan, naagta afarta kurtin nagu jiro waa ina Axmed.
annaga Kurtinkeega ha gelina, gabadhan waxay kugu haysataa Hargeysa, annaga aan noo soo afdheeraanayna.
Axmed baa tiri afarta kurtin, ina Axmed baa tiri.
Ina adeer, dhagaysa, anu waxaan idhi, anu waxaan ku idhi afarta ilma habar madaag.
Gabadha ma
Habarmagaadaba meesha lagamaba qoraba. Habarmagaada iyo waxaan aad ka hadlayso, shalayta markaad museer yeelaysay ayaa habarmagaada aad noqon lahayd, ma fahantay?
In adeer, anigu ma odhanina, gabadhaasaa ku tiritay, maxaad aniga iga soo boodaysa?
Laakiin habarmagaada naaskay siisa yaa taariikhda.
Gabadhan tayada may oran isku filanay, gabadhan ina Axmed baa tiri.
Walaala, ina Axmeday naaskay ku siisay, naaskay siisay reerkana hayna.
Meeqa isku dhadhantay.
Soo qabsatay gabadha ma habar jeclaa walaal, aniga igu soo xidhatay. Waa waxaan ku idhi anu sideedda Sheekh Isxaaq baan
Walaala, sorry, naagta ina Axmed baa waraf soo tuurtay.
Adiga maaha, ina Axmed baan la hadlaya, ina Axmed, ina Axmed, ina Axmed.
Walaal, afartan habar madaada isma barabaa baanaaba kulaba afar waalwaalan.
Walaala, habarmagaadaba ma tiidin, Subeera war habartu mabay dhalinba.
Walaal.
Shariifo. Adiga orod, buuggaagii aad qoratay soo qaado, Shariifo. Walaalo, naaskay ku siisay islaantanu, orod soo qaado.
Walaal, islaan meesha kama shaqaysa sideedda Sheekh Isxaaq.
Buuggu yaalaa, buuggu wuxuu yaalaa walaala, halkaa Hargeysuu yaalaa, ma fahamtay? Annagu kaaya raacin, adeeg, annagu habariisma kaaya raacin.
Ma nasabiyadaynu Laakiin ma nasabada
Eeg, idinku waxaydaan iskuba raaci karin baan kuu sheegaya. Eeg, mid kala saara. Toljeele aduu kula aduu walaala kula degaa, adaanu kula degaya, adaanu ku kaxeeyey, adaana ugu yaraa, isaguna curadkiibu ahaa. Adiga ayuu gacanta intuu saa kuu qabtay dhabarka kugu qaaday. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin saddexdan kale aad isku dhadhajinaysaan walaalo, magaalo ma kala laha. Horta qabso, xoolo ma kala laha, qabso.
Adeer, anigu waxaan ku idhi sideedda Sheekh Isxaaq wax
Tahay awalo meel gooniya baa degtaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana ku kaxeeyey oo dhabarka kuu rigtay maalintii lagu eryanayey, Toljeclaa ku kaxeeyey. Toljecla kugumuu lahayn habarmagaada ku hadday ku dhaleen way ku daayaan, waa kuwa maalin walba kursiga kugu haystee.
In adeer quruxay, sideedda Sheekh Isxaaq wax dhaafsan ma aqaano walaal, hooyo hooyo iyo waxaa ma qoro.
Gabadhan hadda way kaa caqli badantay, yaani kaa caqli badan naagta gabadhan, yaani kaa caqli
Baara walba kumaad soo qorateen walaala, sideedda shiikh haddaad taqaana dhibtaynaga jooji.
Subeera dee, Subeera wal waan kusoo qoranaya wala, Subeer baan kusoo qoray, Sheekh Isxaaq baan ku qortaa anigu yahay. Anaa waxayga jawigayga la dooni Sacad Muuse jifadan ka ahay baan kusoo qoranayaa anaa iskale.
Markaa ha dhihin walaalo, anigu ma aqaani qabiil, anigi baa qabiil kusoo qortay, markaad leedahay qabiil ma aqaani.
Iska naara wadankii kursigana saaray.
Naga tag, waxba kumaana saarna, si xun laydii qaadi, idinkana waad nasiixirteen anaga.
Annagu mucaaradkii baan nahay, kumaanaan saaray.
Walaal, war baad ii keenteen, waxaad tidhaahdeen Subeer awalba dee walaal, waa badnida, waa la badan yahay, reerku hadday badan yihiin ma heshiiyaan, laakiin adiga Cibraan Istanbul.
Kulmiyaa. Walaalo, adigu maxaad badnaataa shalayta markii lagu xambaarayey?
Waa kurtir yar, kurtir yar weeyaan, waa
Walaalo, dhegayso, markii lagu xambaarayuu Toljeele ku qaadayey heedhe ee uu galbeed na dhegayso, galbeed buu kula tegey, ma fahantay?
Annagu Subeer awal inaad
Laakiin
Waa badnida, waa badnida, waa badnida, xabiibti.
Adigu intaan odaygii badni maaha, waad kala baqayseen. Waad kala baqayseen adoo lagu gowracayo, adoo lagu gowracayaba adiga lagula baxsaday.
Waliba Subeer awal waa sideed weeyaan. Adigu ma
Adiga waa lagu gowracayey, waa lagu gowracayey, waa lagula baxsaday.
Yaa gowracayey?
Maxaa badniya?
Oo Hargeysa la wada degan yahay, Hargeysa maa la isku dhex waa la nool yahay.
Ayuub iyo Arabna way israaceen. Eeg, Ayuub iyo Arabna way israaceen. Garxajisna gooni buu u baxay. Or taariikhdaada soo baro markaa ii kaalay. Inaa Subeeriyadu taariikhdooda ma yaqaanaan. Haddaanu qabyaaladii baraynaa, haddaanu baraynaa waxaan oo dhan markaasii doonaya qabyaalada barta niyahow barta. Adiga Subeeriyadda markaa tahay heedhe, maalintii la islahaa dila Toljeclaa dhabarka kugu qaatay. Kow, ninka la yidhaahdo Carab iyo waxa israacay Ayuub, meel bay u baxeen. Ninka la yidhaahdo hadda eeg, ninka la yidhaahdo Garxajisna goonibu u baxa. Saasaa lagu kala tege. Saddexdan kalena way israaceen, saasaynu ku kala baxna. Haddii adiga aanu Toljecla ku kaxaysan lahayn oo aanu meel ku geyn lahayn, waxaad raaci lahayd kuwan kale. Hadda eeg, Garxajis waad raaci lahayd oo meel la degi lahayd oo la joogi lahayd. Laakiin saasaynu ku kala lagaa kaxeeyey. Garxajis waa lagaa kaxeeyey, Toljeclaana kaa kaxeeyey. Hayna waalin markaa, hayna waaline gabadhan.
Idinkaa wax idinka haysta helay, alxamdulilah, anaga cidna nooma
Hargeysaana kaaga soo horreeyey. Gabadhan baad u jawaabi kartaa. Eeg, Habar Jeclo meel ma wada degtaan. Waxay isi soo gaadhaan waa Ciise Muuse. Adigu shaqo kuma lihid gabadhaa Sacad Muuse adaa lagugu haystay Hargeyso. Gabadhaas waxay ku taanaa laandheer ahoo dega. Marka adigu tan ka sheekee. Adi maxaa Habar Jeclo kuu keenaya iyo fulaamaheeda iyo afaaraheeda?
Haddaabaad aragtay, haddaad aragtee ka baxo gabadhan Ciidagale kugu tii anaa halkaa candhadaydii dhigtay baad u jawaabi kartaa. Intaad usoo korto aad odhan kartaa, walaa anigu maanaa kusoo horreeyey yaa ee marna magaalo ku
Qalbiye, taana kama wada doodayno dee. Qof kastoo Somalilander adi laftarkaaga waad og tahay.
Maxaan ogahay? Anuma galbeed baan kula aha.
Taariikhdaad maqashay.
Ina Axmed, maxaad igu soo gelinaysaa aniga? Qalbi soo gelin, hay soo gelin, hay soo gelin.
Maya, dhibtu waxay ka taagantay Garxajis waxay rabaan taariikh fara ku samaysaa inay keensadaan oo kuwa dhahay SNM baan u badnay, SNM-na waxay ahaayeen ruufiyaan.
Waa Laandheeranimo dee, iyagu wax walba way kaa dhaadhicinayaan, yes.
Wallaahi way kaa dhaadhicinaya, bilaahi tallaahi. Marka Sacad Muuse magaaladiina yaa laydinku qabsani.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Allah, gabadhii Saxaaq waa soo gashay iyaduna. Allah, tan baa meel daran ka
War waan idin salaamay, waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaadnay.
Aad iyo aad baan
Naayaa isku filan, waan idin salaamay. Ka warrama dhammaantiin.
Soo dhaweynaad oon kaa qaaday.
Maanta waxaa ka hadlisay Liibaan.
Dee Liibaan wuxuu ku hadlay soomaad soo dhegaysan?
De waa runtii.
Maxaa runtiiya? Horta adigu kaalay.
Runtiiya.
De wax kastoo ay doonayaan dadka kaleba, de annaguna waan doonaynaa, waa runtii.
Wallaahi shalay bay kelmaddaa igu lahayd. Horta kaalay, shalay markaad halkan
Kursiga ka dogo marka hore waaye.
Isu kuwiinay kelmadda shalay markaad halkan kale dilaalay dhegayso. Ilaah baan kugu dhaariyey, ninkanaad wada hadashaan?
May, laakiin dee gurubyada.
Laakiin waxaad ku hadlaysay buu ku hadlayay. Hadda qolkaygan bay waxa uu ku hadlay ay kaga hadashay shalayto.
Gurubyadan ku jirnaa, walaalo.
Waxay tii wax kasta oo ay doonayaan bay tii saaqa kale waan doonaynaa annaguna, isaguna baradiya.
De waa runtii oo waanu doonaynaa. Adiga haddaad iminka xaag jeclaato, waan kaa daba jeclaanaya.
Markaa dhegayso, idinka xitaa ka TikTokta joogiya ninka madaxda ahay wuxuu maskaxdiisa ku jira waad ogtihiin miya?
Haa.
Dee dhiigga.
Haa.
Reerkani walaa waa kurtin yar oo meelba isku WhatsApp baa qaada reerkan Garxajis keligoodaba.
Alla ka daa, alla ka daa inantaa. Acuudu bilaahi shaytaani, maxay tahay?
Maxaa ku haya walaal? Kurtin baanu nahay, waxaan doono nahay.
Qalbadaa idi jaba.